Walaalow, horta xanuunka horta waan la qaybsanayaa dadka shacabka ee walaalada ee meesha bisha Ramadaan lagu laayay. Samir iimaan baan leeyahay. Inta dhaawacaana Allaha u boogadhayo. Wax kale oon wallaahi Cabdiraxmaan oo anigu hadda aan ku dhaho oo aan dadkaas maanta ku dhaho ma jirto. Sababtaan sidaa u leehayna, waxaan ogahay inaysan cadaalad aysan helaynin. Waxaan ogahay ninkii amarka bixiyey tiirka inaan la keenaynin ama aan la xidhaynin. Waxaan ogahay ninkii xabadda la dhacay tiirka inaan la keenaynin ama aan la xidhaynin. Waxaan ogahay xitaa inaan laga tallaabo qaadaynin oo xitaa dhibaatada ay geysteen aan la dareensiinaynin. Anoo waxaasoo dhan og, wax shacabkaas aan dhihi karo inay iska samraan oo waxaa weeyaan adduunyada waa if iyo aakhire, maalinka aakhire uun inay waxaa weeyaan uun ay xaqooda heli doonaan mooyeene, wax maanta aan ku dhihi karo waxaayo waxaasaan u firaya ama waxaayo waxaasaan u rajaynayaa midna ma jirto. Waxaana u sababaynayaa kumanaan kun oo qof baa ka horreysay oo sidaa loo dhibaateeyey oo gacanta dowladda ku maqan, ilaa haddana hal qof oo cadaalad helay iyo hal qof oo wax looga qabtay dadkii dhibaatada u geystay ma jirto.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, Allah u naxariista inta ku dhimatay. Waxaa santarka Weydkaal oo ka tirsan degmada Baarey ee gobolka Afdheer ay ciidamada deegaanku ku laayeen dad ka kooban ilaa shan qof, halka sagaal ku dhowaad qof lagu dhaawacay. Dhacdadaasiyo sida u dhacday waxaa inooga xog waramaya ama aan ka wareysanaynaa Qadaafi Nuur oo ku jira khadka taleefanka. Alow Qadaafi.
Haa, waa ku maqlaa.
Bal waxaad iiga warantaa arrinta naxdinta leh ee maanta ka dhacday santarka Weydkaal ee degmada Baarey oo ay dad badani ku naf waayeen. Sidee hawshaasi u dhacday?
Walaal, horta dadkaa dhintay Allaha u raxmo. Waa maalin Jimca oo bil Ramadaana.
Aamiin.
Inta dhaawacana waxaan leenahay Allah u boogadhayo, eheladii ay ka baxeenna waxaan leenahay samir iyo iimaan, qalbiga Allah u qaboojiyo.
Aamiin.
Intaa markaan walaalow ka soo tagno, dadkan waxaa laayay dowladda laysay, ciidanka Liyu booliska laayay ama shaatiga loo bedelo booliska loo bixiyey hadda. Waxa loo laayay ama hadda waxaa weeye dhibaatada u dhacday, haddii yani laguu sheegana dee inay qof muslimo oo sooman dhiiggiisa saa loo daadiyo wax suurtagala ma aha.
Aad iyo aad.
Haddii yani wuxuu sida ku dhacday iyo arrinta salka meeshay ku haysay aan kuu fafaahiyo, waxaa jirtay muddo 3 bilood ka hora nin oday Allah u raxmo oo shil gaari ku dhintay santarka Afcad ee degmada Hargeelle oo gaari uu ku jiray. Marxuumkaas oo dhintay iyo wiilkii waxaa weeyaan gaariga lahaa oo asna santarka Afcadda ka soo jeeday iyo marxuumka dhintay oo asagana santarka Weydkaal ka soo jeeday, labadii reer ay kasoo kala jeedeen ayaa xoogaa waxay isku fahmi waayeen diyadii ama magtii ama dhiiggii, oo dooda ay ahayd geel baan rabnaa iyo waxaan iyo lacag baan idin siinaa, lacag yar oo beryahan deegaanka waxaa weeyaan ku bilaabatay inay dadka dowladdu ay disho ama dadka shilalka ku dhintoo kale la dhaho lacag yar baa la siinayaa, halkii waagi hore dee geel iyo mag caadiya la kala qaadan jiray iyo dadku xeerka ayagu ay leeyihiin in dhiigga lagu bixin jiray. Arrintii marka baa xoogaa dood keentay, waana la isku mari kari waayey. Reerkii gaadhiga iska lahaa lacagtii lacag 800,000 oo bir ah bay soo ururiyeen, waxayna u dhiibeen maamulka gobolka Afdheer bay u dhiibeen, ma garata?
Lacagta 800,000 ah marka waa magtii 100-ka halaad ahayd ba loogu talagalay.
Magtii 100-ka halaad ahayd baa loogu talagalay. Ka gobol ahaan iyo ka reer ahaan xeer waxaa jiray ayaga uu gooni ahaayo, hadda waa laga tanaasulay oo waa la joojiyey, laakiin muddo dhowr boqol oo sanaa lagu soo dhaqmi jiray baa jiray. Xeerkaasoo dhigi jiray wixii reerka dhexdiisa ah in mag 100-ka aad ooga yar la kala qaato oo xeer hoosaadoo jiray baa jiray. Marka odayaasha ninkuu ka dhintay waxay ku doodayeen xeer hoosaadkii magtii geelaan kala qaadan jiray hana la siiyo. Ayadoo sheekadu intii ay taagan tahay bay odayaashii reerka muddo dhowr isbuuca fadhiyeen magaalada God Cusbo, waxaana gebi ahaanba la laalay xeerarkii iyo wixii caada dhaqameedka ahaa ee diinta aan waafaqsanayn oo muddo dhowr boqola lagu soo dhaqmahayey. Waxaana xeer la jideeyey oo odayaashii reeraha dhan laga saxiixay inay dhammaan lagu dhaqmo diinta Islaamka oo wax walba diinta Islaamka la waafajiyo.
Okay, marka xeerkan xeer dhaqameedka ahee reerku ay ku dhaqmayeen waxay kala saareen dilka kaska ah iyo dilka kama ah. Marka midka kama ahabaa la khafiifiyey miya?
Midkii kama ahaabaa la khafiifiyey, haa.
Imisaa laga dhigay?
Magta kamaga ah waxay ahaan jirtay 44 bay ahaan jirtay.
44 neef oo geel ah.
44 neef oo geela.
Marka ma waxaa la damcay in 44-kii neef ee geel ahayd ninkan magtiisa lagu bixiyo?
44-kii geel ahaabay nimanka reerka uu ka ninka dhintay reerkooda waxay rabaan 44-kii maadaama uu kama u dhintay in la siiyo, halka waxaa weeyaan qolyihii gaadhiga lahaa iyo qolyaha maamulkana ay dheheen lacag 800,000 oo bir ah oo dollar ahaan hadda haddii dadkaan u faahfaahiyaan filaya inay 8,000 ama 7,000 oo dollar ay tahay in lagu bedelo. Odayaasha marka ninka uu ka dhintayna waxay diideen lacagtaa 800 ay dheheen maya, Oo ma dhiganto, ma garatay, 44kii halaad.
Okay, marka arrin hawshii ka weyn baa timid, dhimasho fara badan oo dad maxas iyo dumar iyo rag balabaa timid.
Arrinta walaal waxay ku timaaday meesha dadku ay rabaan inuu faahfaahiya halkaasa. Lacagtii 800 ahayd waxaa lagu wareejiyey maamulka gobolka Afdheer. Maamulka gobolka Afdheer baa soo qaaday. Habeen hore degmada Baarri bay kusoo dheelmadeen. Ninka aad lagu magacaabo Aadan Geediyo, ninka maanta dadka laayay ah oo waxaa weeyaan lacagta soo qaaday, iyo guddoomiyihii degmada Baarrey iyo maamulkii aduu halkaa martii ay la socdeen iyo ciidankoodii ayaa santarka Weydkaal tegey. Xalay bay u hoydeen dadkii bay saaka iskugu yeedheen, waxayna dheheen lacagtii 800 ahayd ayaan idiin wadnaa, rabaa ayaan rabnaa inaad qaadataan. Odayaashii iyo dadkii tuuladana waxay dhaheen 800 nimankii ilmaadeerada annada ahaa ama tolka annaga ahba waan ka diidnay, idinkana idinka yeeli maynay dheheen, ma garata?
Haye.
Halkii markii la kala istaagay ay dhaheen ilaa qolyihii maamulkana waxay dhaheen ilaa waad ku qasbantihiin oo lacagtan waad qaadanaysaan. Odayaashii reerkana waxay dhaheen ma qaadanayna lacagtaas, ma garata?
Haye.
Intii markay dhacdo odayaashii baa shirki ka baxay oo ka dareeray, sidaan xog ku hayo. Weliba qayb ka mida ma wada bixin xitaa. Qaybtii baxday baa ciidanka loo diro oo lagu yidhi soo celiya.
Haye.
Markii loo tegay waxay ku dhaheen lacagta 800 aad rabtaan inaad qaatana dhahdaan, annagana lacagtaa ma qaadanayno, fikirka anagu cadiyay, hoolkana kuma soo noqonayno.
Haye.
Qolyihii maamulkaa meesha joogay bay odayaashii ay kusoo laabteen ciidankii, waxayna dhaheen odayaashii wayna diideen.
Haye.
Waxaa la yidhi ku noqdo oo qasab ku keenaa la yidhi hoolka, hadday idin diidaanna tallaabo ka qaada.
Haye.
Odayaashii oo bannaanka toban baa adugu dagaal lagu bilaabay iyo waxaa weeyaan in la garaaco iyo adugu waxaa weeyaan rashbad. Odayaashii markaa de kolley meeshaanu goobjoog ma ahayn, laakiin dadkii markaan waraystay hadde markii dadkii laynta lagu bilaabay, de wixii meesha markaa joogay dhalinyartaana dee qofkii dhagax qaadan karay iyo qofkii wax iska caabin karay, maadaama dadku toori iyo ul iyo qori toona aysan haysanin, wixii markaa ama gacantooda ahaa ama dhulka ay ku foorsan karin ba iyagana ayay iskaga caabiyeen. Halkaa intaa markaa sheekada maraysa xabad caadi oo nool nool baa dadkii lagu furay. Halkaa shan qof baa ku geeriyootay, sagaal qofna waa dhaawac.
Shanta qof ee geeriyootay maxay kala yihiin?
Waa afar nin iyo gabadh.
Marka maxaa dowladdii dadkaas?
Weliba afarta waa saddex odayaala iyo wiil dhallinyara iyo maamo waayeela weeye shanta qof ee hadda dhimatay.
Okay, ma dadkan la laayay dowladda maxay iyagu gaadhsiiyeen oo xagga dowladda ma wax gaadhay baa jira?
Niya wax fiican oo gaadhay ma jiro. Muddaha aan malaynhaya saaka subaxii markay ahayd ama 8da subaxnimo ama waxaa weeyaan 2da saac ee subaxnimo, hadba sidii loo yaqaano ayuu mashaqada ayay dhacday. Hadda waad ila hadlaysana saacaddu waa 10kii galabnimo iyo 18 daqiiqo ama 4tii galabnimo iyo 18 daqiiqo. Intaas wax xogoo aan helay ma jira, laakiin hadda hoggaanka nabadgelyada deegaanka Dayib sawirro uu soo dhigahayo waxaan ku arkaa askar dhowr ahoo dakran oo dhagax iyo aad mooda inuu kaga dhacay meelaha dhalada oo waxaa weeyaan la sarsaray baan arkaa. Marka intaas mooyeene wax kale oo askarta gaadhay anu kolley ma ogi.
Okay, maxaa dad keenay aan xabadna haysanin, khatarna ku ahayn naftooda, inay xabad nool nool ilaa naftoodii lagu weysiiyo loo adeegsado? Muxuu culayska noocaa yahay? Dadku haddayna xabadba haysanin, hubna haysanin, sidee bay dowladdu hub noocaasa ugu adeegsatay?
Walaal, taas wax nagu cusub ma aha, wayna dhacdaa mar kasta. Degmada Baarey 2 sano ka hor mise 3 sano ka hor santar ka tirsana Washaaqo la dhaho toddoba qof baa sidaa loogu dilay. Raaso sidoo kale wixii ka dhacay, Bambaas sidoo kale, Awbarre sidoo kale, Qabri Dahar iyo Dhanaan sidoo kale. Mar walba waa wax iska dhacda shacabku hadday ama yaro gadoodaan ama waxay diidaan inay xabad nool nool looga jawaabo. Waana waxaan dhihi karaa uun mas-uuliyad darro iyo isla xisaabtan la'aan iyo dad aan u qalmin hoggaanka ama aan iskontarooli karin ama aqoon aan u lahayn ama wadaniyad iyo waxaa weeyaan diirnax bulsho midana aan lahayn oo hoggaanka loogu dhiibay inay sababtay baan filaya.
Nimankii Hargeelle ka yimid ee lacagta waday, dadkana rabay ee labada reer ee magta kala qaadanayay inay dhex galaan iyadoon door noocaasiba uga bannaanayn, markay dadka laayeen xaggay ku dambeeyeen? Maxay sameeyeen dadkii? Caawimaad noocaa bay u geysteen? Meydkii ma aaseen? Dhaawicii ma qaadeen? Door noocaa bay hadda kaalintaa ka galeen?
Walaal, ilaa hadda wax door ay ka galeen ma jirto. Nimankaa dadkii markay laayeen way carareen oo way ka tageen meesha, waxayna ku laabteen degmada Baarey. Muddo dhowr iyo toban saacadood laga joogay ilaa hadda wax gurmada oo ama degmada Baarey ah ama degmada Hargeyla ama degmada Qooxlaha oo saddexda degmo ee magaaladaas ugu dhow oo soo gaadhay meeshaas ma jirto. Cid ka tacsiyeysay oo ka hadashay hadday maamul gobol iyo mid degmo ay tahay xitaa ma jirto, markii laga reebo hoggaanka nabadgelyada oo hadda mar dhow intaan kula hadlayo daqiiqado ka hor qoraal soo dhigay dhowr iyo tobankaa saacadood dhibaatada maamulkii geystay ee degmo iyo gobol lahaa.
Inay u gurmadaan iska daaye, hal qof oo xitaa ka tacsiiyey ama waxaa weeyaan dhibaatada meesha ka dhacday xitaa ka garaabay midnana ma jirto. Waxa isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Cabdiraxmaanow, dadku markay isdilaan dhaqan bay Soomaalidu leedahay, weliba gobolkaa dhaqan baa ka jira arrimaha noocaasa. Weliba dadkan hadda labada reer ee wax kala tabanhaya waa laba jifo oo walaalo, Guleed Warsame iyo la dhaho Khalaf Warsame, oo aad iskugu dhow. Odayaasha dhaqankaa jooga, suldaamadii baa jooga, ugaasyadii baa jooga, culimadii baa joogta. Arrin sideedaba xal lagu dhammaynaya ay ahaan jirtay. Waxaa iyada hadda la isweydiinaya waxay tahay, maxaa maamul soo farageliyey arrin dhiig oo laba reer kala qaadanayaan? Dhiig baan reerkii dhannaa ee dhiigga laga qaadanhayay meesha ma joogaan. Annagu waxaan naqaanay reer markii dhiig ay bixinayaan inay reerkii kale u keenaan, ay dhahaan walaal wataa magtii naga bogsado, halkii laisku calool xaadho. Reerkii dhannaa ee magta laga qaadanhayay meesha ma joogaan, odayaasha dhaqanka iyo suldaamadii ma joogaan. Marka waa arrin waxaa weeyaan waa nidaam guraacan oo si kaloo dhahna garanayno, ma garata.
Ugu dambeyn, Qadaafi, inagoo mar labaad uga tacsiyanayna xanuunka aad dareemaysay iyo ka shacabkii wax gaadheen ay dareemayaanna aan kula dareemayno, waxaad ka mid tahay dhallinyarada haldoorka deegaanka ee inta badan u hadla ama dadka aan hadli karin u hadla. Waxaadna ka soo jeedaa isla, maxaan ku dhahayay, tuuladan ama meeshan shacabkan ay wax ku dhaceen. Si hoose markaan idhaahdo, fariinta aad u diraysaa maxay tahay aad la wadaagaysa eed kula qaybsanaysa xanuunka?
Walaalow, horta xanuunka horta waan la qaybsanayaa dadka shacabka ee walaalada ee meesha bisha Ramadaan lagu laayay. Samiri iimaan baan leeyahay, inta dhaawacaana Allaha u boogadhayo. Wax kale oon wallaahi Cabdiraxmaan oo anigu hadda aan ku dhaho oo aan dadkaas maanta ku dhaho ma jirto. Sababtaan sidaa u leehayna, waxaan ogahay inaysan cadaalad aysan helaynin. Waxaan ogahay ninkii amarka bixiyey tiirka inaan la keenaynin ama aan la xidhaynin. Waxaan ogahay ninkii xabadda la dhacay tiirka inaan la keenaynin ama aan la xidhaynin. Waxaan ogahay xitaa inaan laga tallaabo qaadaynin oo xitaa dhibaatada ay geysteen aan la dareensiinaynin. Anoo waxaasoo dhan og, wax shacabkaas aan dhihi karo inay iska samraan oo waxaa weeyaan adduunyadu waa if iyo aakhire, maalinka aakhire uun inay waxaa weeyaan uun ay xaqooda heli doonaan mooyeene, wax maanta aan ku dhihi karo waxaayo waxaasaan u firaya ama waxaayo waxaasaan u rajaynayaa midna ma jirto. Waxaana u sababaynayaa kumanaan kun oo qof baa ka horreysay oo sidaa loo dhibaateeyey oo gacanta dowladda ku maqan, ilaa haddana hal qof oo cadaalad helay iyo hal qof oo wax looga qabtay dadkii dhibaatada u geystay ma jirto. Sidaa iyo darteed waxaan leenahay un samir iyo iimaan.
Okay, dadkii dhibkan geystay ma maamul heer gobolba, ma heer degma, ma ciidanba, ma taliyo ciidanba? Shakhsiyaadkii amarkan bixiyey ma la garanaya ma la magac dhabi karaa?
Walaal, waa la garanhayaa. Aadan Geedi oo ah waxaa weye arrimaha xisbiga ee gobolka ah oo ninka ciidanka watay ee la sheegay amarka inuu bixiyey, Cali Nuur Xareed oo guddoomiyaha degmada Baarri oo isagana la socday, iyo guddoomiyaha gobolka Shukri Xasan Barre oo ninkii nimanka soo diray, hogaanka nabadgelyada gobolka Shukri Dheere oo asagana waxaa weeyaan dee arrintaasna qayb ka ahaa amniga xukuma. Intaas baa gobolka waxaa weeyaan yaa mas-uuliyaddaas qaadahaya haddii markii gobolka la dhaho. Sideedaba Soomaalidu waxay dhahdaa qaadi iyo qariya waa isla meeshii. Nin amarku soo siiyey iyo nin gacantii lahaa waxba isma dhaamaan, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka ninka kii amarka bixiyey yidhi orda oo taga oo meeshaa sidaa kasoo sameeya, kii ciidanka amray ee ku yidhi dadkaas soo waxaa weeyaan soo qasba oo soo laaya, wixii oo dhan waa isku midkii, waana hal xisbi, waana hal nidaam oo meesha ka jira.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sababtoo waxaan sidaa u leeyahay dadkan, waxaan sidaa u leeyahay walaal, waxaa weeye dadkan layskama laynin. Su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay ciidanka Weydkaal maxaa geeyey? Mag baa la kala qaadanhayay, laba reer baa la xalinhayay, labadii reer isma dagaalina, Cabdiraxmaan. Reer waxay degan yihiin Afcadda, reerna waxay degan yihiin Weydkaal. Wax dhibaata oo ka dhaxaysana ma jirto, xabadna laskuma dhufanin. Accidenti baa dhacay oo laga xaaltamahayay. Su-aasha me isweydiintana waxay tahay, maxaa ciidanka meesha keenay? Maxaa qasabka keenay? Maxaa xoogga keenay? Maxaa dawladda iyo dhibaatadan keenay? Nimanka haddii la dhaho dadkan ee magtan qaati, hadday diidaan odayaashaba lagula noqon karaa, war xeerkii waa kane, nimanka way diidan yihiin, maxaa xal baa loo noqon karay, ma garata? Waa la xidhxidhi karay oo intii lasoo qabtaa la dhihi kara waa ku qasbantihiin intii la xidho, ma garata? Ama xabadda kor loogu rido, la cabsi geliyo. Laakiin in la laayo oo intii gurigoodii loogu tago ciidan la dul keeno la keeno waa kas cad iyo badheer baa la dhihi karaa, ma garata?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bataatanba meel ugama banaanayn laba reer oo walaalo ah oo shil accidenti oo kama ay ku dhacay in ay dowladdu dhexdooda gasho, inay xaajada sii murgisa mooyeen wax ka soo reyn ama xal ahana midaas kuma jirin. Waynuna wada aragnaa, waa su-aalaha aan jawaabta loo haynin, ciddii samaysay oo keliya ay ka jawaabi karto. Kaasi wuxuu ahaa Qadaafi Nuur oo iga xog warramayay dadkii sida xaqdarrada ah loogu laayay santarka Weydkaal ee ka tirsan degmada Baarey ee gobolka Afdheer. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaanu idin leenahay sidaas iyo isma dhaafno. Ramadaan kariim.